Halkan waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaran oo qarka u saaran inuu burburo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo weynayay sharafkii uu ka dhexaystay ummadda Soomaaliyeed kadib shaqa joojintii uu ku sameeyey madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo markaan la wareegaya hogaaminta doorashooyinka dalka, islamarkaana kulan u qabanaya madaxda dowlad goboleedyada dalka. Beesha caalamka oo markaan madaxweyne Farmaajo sheegtay inuu fasax buuxa u haysto inuu hogaamiyo hanaanka doorashooyinka, islamarkaana laga baaqsado wax walba oo Rooble loo dhiibay, maadaama uu socodsii waayay howlaha doorashooyinka. Waxaad daawan doontaan madaxweynaha Puntland oo ku hanjabay in Muqdisho dagaal laga ridayo iyo beelaha Hawiye oo sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan ciddii arrimahaasi ku fakerta. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay shirka golaha amniga qaranka ayaa markan waxa u muuqdaa mid burburaya, islamarkaana waa uu soco waayey, sida laga soo xigtay ilaa xilkasta oo shirkaasi qayb ka ahaa. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa qarka u saaran in lagu kala tago, iyadoo qodobka ugu weyn ee horyaalay saacadihii lasoo dhaafay uu yahay qodobka ammaanka la xiriira, islamarkaana madaxda qaarkood ay sheegeen in ammaanka dalka ay si walbaba u ogolaan doonin in loo dhiibo Maxamed Xuseen Rooble. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu ku hanjabay inuu shirka ka tegayo haddii ammaanka laga hadlo. Xaaladda uu shirku ku sugan yahay ayaa lamid ah midii Abriil ee sanadkii hore madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowlad goboleedyada dalka ay ku guuldaraysteen socodsiinta hanaanka doorashooyinka dalka, kadib markii la diiday hadalkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii shirkaasi lagu kala tago, waxaa qasab noqonaya in la isugu yimaado gudaha magaalada Muqdisho kulan kale oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iclaamiyey, kaa oo looga hadlayo doorashooyinka dalka iyo socodsiintiisa, maadaama si muuqato xukuumadda Rooble ay ugu guuldaraysatay inay dalkani u horseedo nidaam doorasho oo loo dhan yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa laga soo xigtay in doorashooyinka dalka la dedeji doono, islamarkaana laga wada hadli doono qodob kastoo suurtagal u ah hanaanka doorashooyinka, islamarkaana waajib qaran iyo mid dastuuriya ay tahay in hanaanka doorashooyinka si furan looga wada hadlo, islamarkaana la joogo xilligii laga wada hadli lahaa caqabadaha jira iyo fursadaha loo haysto doorashooyinka dalka. Dhanka kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in kulankiisii uu sii socon doono, islamarkaana hanaanka doorashooyinka dalka si wanaagsan looga wada hadli doono, maadaama dhinacyada ay ku guuldaraysteen socodsiinta howlaha doorashooyinka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey isugu yeeray madaxda maamulada iyo sidoo kale dhinacyada daneeya hanaanka doorashooyinka si looga doodo qodobada hortabinta ule dalkan iyo qodobada ay suurtagal tahay in lagu xaqiijiyo jadwalka doorashooyinka. Balse taasi waxaa iska diiday xubno la fahamsanaa inay dana gaara ka lahaayeen oo ugu horreeyay Maxamed Xuseen Rooble. Balse markan ceebta weyn waxay haysataa Maxamed Xuseen Rooble, maadaama uu socodsii waayey hanaanka doorashooyinka dalka. Rooble oo xukuumaddiisa lagu eedeeyey inay dhulboob ka bilaabeen magaalada Muqdisho ayaa haatan waxay u muuqataa mid socodsii weysay doorashooyinka, islamarkaana ay suurtagal tahay in hanaanka doorashooyinka si weyn markaasi looga wada hadlo, islamarkaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mar kale awoodda hogaaminta doorashooyinka la noqon doono, Rooblana lagula xisaabtami doono fashilka doorashooyinka dalka. Waa qodob muhiim ah oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo hadal hayay kan ammaanka, kaas oo dhinacyada ay u muuqdaan inay ku guuldaraysteen si walbaba in qorshahaasi loo socodsiiyo. Ila wareedyo kale oo gobolka waxay xaqiijiyeen in haddii ay sii socoto doodaasi ku aadan fashilka shirka iyo socodsiintiisa, xitaa ay keeni karto caqabad weyn oo dhanka nabadgelyada, islamarkaana dalka uu geli karo xaalad ka duwan midda haatan la joogo oo dhanka nabadgelyada la xiriirta. Ila wareedyo gobolka sidoo kale waxay sheegeen in sii socoshada qorshayaasha dowladda ay qayb muhiima ka qaadan karaan dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu xaqiijinayay nabadgelyada waddanka ku yaala geeska qaaradda Afrika, taas oo muhiim u ah xaaladda socodsiintiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale dhinacyada u sheegay in xilligaani la joogo xilligii doorashooyinka la qaba lahaa, islamarkaana taasi ay muhiim u tahay isku socodka dalkan iyo hagaajinta qorshaha doorashooyinka si looga gudbo xaaladda cakiran ee dalkani uu ku jiro. Waxaa sidoo kale wakiilada beesha caalamku ay u muuqdaan kuwa ka niyad jabay qorshaha socda, waxayna sheegayaan in Maxamed Xuseen Rooble haddii uu socodsiin waayo doorashada, wadada u furan ay tahay In uu hanaankaasi iska iloobo, islamarkaana uu ku celiyo dowladda federaalka hagaajinta qorshaha dowladnimada. Qodobka ammaanka ayaa wuxuu yahay kan ugu adag, balse imtixaanka Rooble hor yaalla waa in haddii doorashada uu ku fashilmay uu iska wareejiyo hanaanka doorashooyinka. Isaguna haatan wuxuu ku adkeysanayaa inuu doorashadaas socodsiin karo, islamarkaana uu awoodo dhaqaajinta doorashooyinka, balse dadku waxay kuu sheegayaan inaysan socon karin ajandaha Rooble uu ku doonayo inuu ku dhaqaajiyo howlaha doorashooyinka, islamarkaana ay laga maarmaan tahay in isagu uu isaga haro qorshaha, islamarkaana uu la yimaado istaraatiijiyad kale. Ammaanka haddii uu faraha ka qaado, socodsiinta doorashada cid ku haysata ma jirto, ayay leeyihiin dadka fahamsan arrimaha doorashooyinka. Waxaa sidoo kale muuqata in dowladda federaalka ay si cad u sheegtay in socodsiinta doorashada looga baahan yahay in xilli hore laga sii fakaro tallaabooyinka la qaadayo, taas oo u muuqata inay ku guuldaraysteen golaha wadatashiga qaran ee haatan ku shirsan magaalada Muqdisho. Shirka fashilkiisa ayaa sidoo kale wuxuu keeni karaa inaan la is-aaminin, islamarkaana doorashadu ay joogsato, balse waxaa laga maarmaan noqonaysa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo ceshto awoodiisa doorashada, islamarkaana isagu uu hogaamiyo qorshaha doorashooyinka loo galayo. Waa inoo muhiim inaan aragna halkaan u soconno iyo halkan hiigsanayno, taasi ayaana muhiim noo ah. Xaaladda gobolkana waa in si weyn looga wada hadla isla qorshahaas. Dowladduna waxay sheegaysaa in xilligan la joogo xilligii doorasho loo dhan yahay, lagu midaysan yahay, heshiis lagu wada yahay la qaba lahaa, islamarkaana laga gudbi lahaa caqabadaha horyaalla nidaamka dowladnimada. Waa inoo muhiim inaan garanno halkaan u soconno iyo sidoo kale halkaan hiigsanayno, taasina qayb ay ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo qorshaha ay qayb ka tahay in kor loo qaado ajandaha dowladda. Si loo xaqiijiyo dadaaladaas, waxaa laga maarmaan noqotay in ciidanka qalabka sida laga ilaaliyo hanaanka siyaasadda, waxaana muuqanaysa in dowladdu markaan ay ka bedelan tahay go-aankeedu go-aankii hore ee shirku ku bilowday. Sidoo kale xubnaha Nabad iyo Nolol ayaa fahamsan in Madaxweyne Farmaajo madaxda dowlad goboleedyada uu kula dardaarmay in qaabka Rooble haatan waxu wado aysan soconayn, islamarkaana looga baahan yahay inay ka fakeraan dalkan ajandihiisa halka loo jeedinayo. Niyadjabka beesha caalamka, shacabkoo taageero u muujinaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadaalada lagu dhisayo ciidamada, taageerada Turkiga ayaa Soomaaliya waxay usoo sawiraysaa dowlad dhismaysa, taasina waxay keeni doontaa in markaas dalka uu galo xaalad dowladeed, islamarkaana dowlad awoodla ay dalka ka dhalato si loo xakameeyo caqabadaha dalkani ka jira. Intaasi waxaa ka bedelan islamarkaana barbar socda xubno doonaya in dagaal, xiise dagaal, buuq iyo dhibaato laga dhaliyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xubnahaasi waxaa ku jira Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo sheegay in shirka uusan aqbali doonin in amniga doorashada loo dhiibo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii loo dhiibana uu isagu isaga tegi doono shirka, wixii qalalaasa Muqdisho ka dhacana uusan isaga qusaynin. Balse arrinkaasi waxaa si weyn uga carooday odayaasha dhaqanka, waxgaradka, ganacsatada iyo siyaasiyiinta Hawiye, oo si cad u sheegay in Siciid Deni uu doonayo in magaaladan dagaal ka dhaco, islamarkaana uusan ahayn nacayb uu u qabo Farmaajo ee uu yahay inuu dagaal ka rido magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxayna soo jeediyeen in shirka golaha wadatashiga qaran fashilkiisa uusan sii socon, islamarkaana loo ogolaado, islamarkaana madaxduna ay ka wada shaqeeyaan in si degdega hanaanka doorashooyinka iyo dowladnimadaba looga dambeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu dalka ka gaarsiinayo xaalad doorasho oo loo dhan yahay. Xaalad doorasho oo loo dhan yahay oo dalka ka dhalata ayaa daawo u ah caqabadaha haatan ruxay magaalada Muqdisho, siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan xaaladda, waana midda ugu muhiimsan dhinacyadu haatan ay fahamsan yihiin. Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale Qoorqoor, si lamida Cali Guudlaawe, go-aankoodu wuu cad yahay, maamulka gobolka Banaadirna waa uu taageeray, waana midda keenaysa qorshuhu inuu noqdo mid hal dhinaca, halka Axmed Madoobe oo markii hore isku dayey in qaab nabadoonnimoa uu xubnahaasi u dhexdhexaadiyo dib uu kala saftay kadib wicitaan kaga yimid dalka Kenya Siciid Cabdulaahi Deni, halkaa oo ay noqdeen Rooble, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo garaba, iyo afarta kale oo garaba waa Cabdicasiis Laftagareen, Cali Guudlaawe, Axmed Qoorqoor iyo Cumar Filish, kuwaa oo isku raacay in hanaanka doorashooyinka ay tahay in la dedejiyo, ammaankana looga dambeeyo madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si loo galo hanaan doorasho oo loo dhan yahay, loona soo afjara caqabadaha dalkan iyo dowladnimada ka jirta. Waana midda ugu muhiimsan xilligan, iyo in Soomaaliya ay u dhaqaaqdo nabad, doorasho hagaagsan iyo sidoo kale walwal la-aan dhanka doorashooyinka, taasi Oo hagaajin karta qorshaha lagama maarmaanka wa dowladnimada, islamarkaana kor loogu qaadi karo ajandaha qaran ee dalka uu ku doonayo inuu ku hagaajiyo qorshaha nabadgelyada. Ila wareedyo muhiim ayaa sidoo kale waxay muujiyeen in sii socoshada fashilka shirka uu gaari karo meel aada u sarreysa, taasina ay imaan karto in xaaladdu faraha ka baxdo. Dhinacyada ayaa aaminsan in la joogo xilligii laga wada shaqayn lahay nidaam doorasho oo loo dhan yahay, islamarkaana la gaari lahay dowlad dhisan oo Soomaaliya ay yeelato. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.